Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab wax kasta oo lagu dhibaateynayo, hadday ahaa lahayd akoon, hadday ahaa lahayd in la torture gareeyo, hadday ahaa lahayd in la dilo, horta anigu waa soo dhaweynaa, waana wax aad u fiican. Haddaan usoo laabto su-aashaada, akoomada laga xiray waxaa way sahli kartaa inay jiritaankooda ay soo yareyso, sababtoo ah waxay wax ku facilitate gareynayaan waxay ahayd dhaqaalaha. Haddii dhaqaalihii la iskaga daba yimaadana, dee dhaqaala wax la'aan wax soconaya ma jirto. Marka qayb weyn ay ka qaadanaysaa, aan is leeyahay, in saas loo galo oo gunta hoose ee noloshooda looga daba tago. Akoomada laga xiro waxay qayb weyn ka qaadanaysaa inay sii jiraan.
Shacabka maxaad ku boorineyd marka?
Shacabka waxaan ku boori lahaa in waqtiga Al-Shabaabka uu soo dhammaaday, inaysan jirin wax Al-Shabaab la yidhaahdo oo naf ay ku jirto oo ay dhinteen, israacis yaraa u dhiman. Phase two-gii dagaalka haddeertaan uu bilaabanaa. Akoomadii si fiicana guul weyn looga gaaray, jiritaankoodii waa u dhammaatay. Meeshii ugu dambeysay masaajidkii waxaa tusaale ku ah 3-dii bisha Alnaciim ay ku gubeen. Therefore completely Al-Shabaab waa dhinteen. Waxaan shacabka kula dardaarmaa marka inay israaciyaan, inay ka carsadaan deegaanada ay hadda ku sugan yihiin, dadka joogana ay daba goostaan oo waxay haystaan ay ka furtaan.
Dagaalanka lagula jiro khawaarijta ayay ka mid tahay dhaqaalaha laga xiraa. Wax weyn bayna u dhibaysaa in dhaqaale la'aan ay noqdaan. Waa cuuryaamin iyaga lagu cuuryaaminhayo. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna 100% waa ku mahadsan yahay. Dadkuna sida arrintu uu madaxweynuhu u wado waa inay ula wadaan oo ula shaqeeyaan iyo ciidamadu.
Waayahay, sababta dhaqaalaha haddii laga xanimo ay u keeni karto in kooxaasi gebi ahaanba lasoo afjaro, maxaad nooga sheegi kartaa aragtaan?
Dhaqaalaha keliya ma soo afjarhayo wixii intay nool yihiin, laakiin dagaalka iyo dhaqaalahaba waa in la isku daraa. Dhaqaalahana laga xiraa, dagaalkana la wadaa.
Waayahay, maadaama dhaqaalahaan aysan waxba socon karin, mar haddii akoonadii laga xiro, soo ma keeni karto in kooxdaas iska joojiya waxyaaba badan ay samayn jireen?
Nimankan waa carro badan bay luga ku leeyihiin oo hal mara dhaqaaluhu kama go'ahayee. Dadaalka lagula jiro dagaalkay ka mid yahay, wax weyn buuna u dhibahayaa, laakiin dagaalkooda in yar buu kusoo afjarmahayaa lama oran karo. Waa niman xidido dheer samaystay, in loo dulqaato oo lasoo afjarayna u baahan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay waa mahad iskale. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Sidoo kale madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaheena Galmudug. Waxaan aad ugu faraxsannahay runtii akoomada laga xiray khawaarijta Al-Shabaab. Waxay keeni karaan wax badan ayay faa'iideeyeen. Dhaqaaluhu waa dagaalka ayuu ka mid yahay. Dhaqaalaha haddii mar laga joojiyana dagaal ma sii wadi karaan nimankaani khawaarijta ahi. Waxa weeye waxa kaleeto aan rabaa inaan ka hadlo, hadda akoomo ayaa laga xiray nimanka khawaarijta ah. Hadda waxay u bedelanayaan sida AVC oo kale ama lambaro kaleete. Marka in dowladda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqada ay qabatay. Waxaan kusii baraarujinaynaa inay sii dabagalaan akoomadooda, lasii cirib tiro meelaha kale ay wax ku shubtaan nimankaasi arxanlaawayaasha, lagala diriro dhaqaalaha meel walbaba lagala diriro. Sidaas ayaan dowladda ugu mahad celinaynaa. Shaqadaasna hala qabto insha Allahu. Hawshooduna waa soo gabagabaabaysaa. Mar dhowna waxaa bilaabanaya wareegii labaad ee dagaalka. Ayaan u diyaar garoobeynaa dadka gobolka Mudug, khaasatan Mudug iyo dhammaan nawaaxiga hoostaga. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin shaqadaas shaqo.
Wax badan ay ka bedeli kartaa. Waxay ka bedeleysaa dhaqdhaqaaqa ummadeed. Waxaa ka mid a qofku inuu securitygiisa helo, uu helo isgaarsiin, helo dhaqaale uu ku socdo, helo haddii Ilaahay kuu roon yahay wax badanoo bini aadamka dhaqaajiyay ka mid tahay. Dhaqaalaha marka kan ugu muhiimsan waa wax badanay ka bedeleysaa. Waxay keenaysaa inay shaqooyinkii ay wadeen in badanoo ka mida ay wadi waayaan. Dalka dhibaatooyinka ugu badnaayo ay ka gaarsiiy ay wadi jireen ay wadi waayaan. Qof iyo laba iyo saddex wax waa u dhibi karaan, laakiin wixii baahsanaa, dhibaatadii baahsanayd waxa weeye waa istaagaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaan Markii halganka xoreynta dalka ka soconayay iyo jiritaanka kooxdaasi waxaad aaminsan tahay
Wax badan, wax badan, wax badan, wax badan. Gacanta dagaalka laba dagaalku labada gacmo. Annagu waxaa aaminsana dagaalku inuu laba qaybood yahay. Qaybi waa qaybta dhaqaalaha, qaybna waa qaybtan dagaalka waaye oo qoriga. Marka labadoodu waa kala daran yihiin. Weliba waxaa muhiimsan baan qabaa qaybta dhaqaalaha, dhibaato weyn bay ku tahay, wax badan baa ku dhacaya. Marka waxaan leeyahay waa intaasoo looga sii dhowaado. Waxaan qabaa keliya in akoomada lagu ekaan, laakiin lambarada laftigooda hadda inay furitaankooda iyo la dabagalo, saasaan aaminsanaha.